Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxbarashada nidaamiga ah, iskuullada iyo jaamacadaha waxyaabaha lagu barto, iyo waxbarashada nidaamiga ahayn oo shakhsiga si iskiisa wax isku barayo, sida xirfadaha gaarka ah ee lagu shaqaysan karo, midka wanaagsan, midka horumar lagu gaari karo. Si guud ahaan markaan ugu hadlayno waxbarashada, waa furaha horumarka nolosha aadanaha. Midaasi wax shaki ah kuma jiro, shakhsi walibana inuu wax barto waa lama huraan. Balse su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, shakhsiga raba inuu wax barto, nidaamka waxbarasho uu raaci lahaa? Sababtoo ah waxaa jirta laba nuuc oo wax loo barto ama labo waddo oo waxbarashada loo qaado. Nuuca koowaad waa nuuc soo jireen ah, waa waxbarashada nidaamiga ah ee aad ku bixinayso sannado badan, sida 12 sano iskuul ah, 4 sano jaamacadda heerkeeda koowaad ah ama bakalariuska, 2 sano oo masterka ah. Markii laisku daro waa 18 sano. Markaad sannadahaas oo dhan aad geliso waxbarasho nidaami ah, aadna ka soo qaadato shahaadooyin kala duwan oo heer sare ah, kadib ayaad waxaad raadin doontaa shaqo adigoon ogeyn waxaad soo baratay shaqo maku heli doontaa mise kuma heli doontid. Runtii waxaan aragnaa rag badan oo iskuullada soo dhameeyey, jaamacadaha kasoo qalinjibiyey, haddana aan shaqo haysan oo weli dhex meereysanaya magaalada dhexdeeda. Taa micneheeda ma ahan in waxbarashada jaamacadda iyo iskuullada aysan wanaagsaneyn, balse waxaan ka hadlaynaa waaqica maanta jira. Nuuca labaad waa nuuc casri ah, waa waxbarashada aan nidaamiga ahayn, taasoo ah waxbarashada aadan iskuul dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aadan u fariisanayn, jaamacadna aadan u aadayn, wakhti badanna aadan ku bixinayn. Waxbarashada noocan ah waa xirfad aad ku baranayso bilooyin ama sanad markay ku badan tahay. Waxbarashada noocan ah waa barashada xirfadaha sida tooska loogu shaqaysan karo. Markaad soo barato xirfadahan, si sahlan ayaad ugu shaqaysan kartaa adigoon meel kale aadan shaqo u doonan ama qof kale aadan shaqo weydiisan. Markaan ka hadlayno fikirkan waxbarashada, dadka way ku kala duwan yihiin oo way ku kala qaybsan yihiin. Dadka qaar waxay taageersan yihiin waxbarashada nidaamiga ah ee iskuulka iyo jaamacadda loo aado, sannadaha badanna lagu bixiyo. Dadka kalena waxay la jiraan oo ay taageersan yihiin waxbarashada aan nidaamiga ahayn oo ah shakhsiga inuu barto xirfad uu ku shaqaysan karo asagoo aan ku bixinayn sannado badan, haddana lacago badan ka samayn karo. Labadan nuuc ee waxbarasho mid walba waxay leedahay faa'iidooyin iyo ujeedooyin ka duwan midda kale. Shakhsi walbana wuxuu qaadan karaa midda uu isleeyahay way kugu habboon tahay. Insha Allahu tacaala, muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonnaa farqiga u dhexeeya waxbarashada nidaamiga ah iyo midda aan nidaamiga ahayn. Sidoo kale waxaan uga hadli doonnaa midda wanaagsan labada nuuc ee waxbarasho, wakhtiga mid weliba ay ka qaadanayso ama sannadaha mid weliba aad ku bixinayso, fursadaha shaqo helidda midda wanaagsan, habka loo raaco barashadooda, midda lacaga badan laga samayn karo iyo goobaha looga shaqaysto mid weliba. Intaan mawduuceena bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe garey. Haddii aad hore noola joogtay, channelka like garey, lana wadaag asxaabtaada si ay ku faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Waxbarashada nidaamiga ah ama waxbarashada iskuulka iyo jaamacadaha lagu barto waxay diiradda saaraan barashada manhaj ama buugaag cayiman. Ardayda barata iskuulka ama jaamacadaha waxaa waajib ku ah inay buugaagtaas soo aqriyaan oo ay dusha ka soo bartaan haddii ay rabaan inay ku baasaan iskuulka ama jaamacadda. Ardayga hadduu buuggoo dhan xifdiyo oo kor ka barto, kadibna uu rabo inuu exam galo, waxaa shardi ah inuu sugo wakhtiga imtixaanada. Micnaha, haddii ardayga buugaagta sanadkaas oo dhan uu dusha ka barto, waxaa waajib ku ah inuu sugo sanad kaamil ah si uu fasalkaas ugu gudbo. Halka waxbarashada aan nidaamiga ahayn ay xoogga saarto barashada xirfadaha sida tooska loogu shaqaysan karo. Marka shakhsi weliba isagaa dooran karaa waxa uu rabo inuu barto, balse doorka uu shakhsi walba doorto waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa mustaqbalkiisa dambe. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in shakhsi walba si wanaagsan uu u fahmo farqiga u dhexeeya labadan nidaam ee waxbarasho si uu u gaaro go'aan sax ah. Markaana waxaan ka hadli doonnaa farqiga u dhexeeya labadani tacliin, anagoo ka dhigayna qodobo muhiim ah. Kow, waxaan soo qaadanaynaa wakhtiga aad ku baran karto labadan nidaam ee waxbarasho. Waxbarashada nidaamiga ah inta badan waxay qaadataa inta u dhexaysa 16 sano ilaa iyo 18 sano, iyadoo ay ku xiran tahay heerka ama shahaadada aad rabto inaad qaadato. Tusaale, qofkii raba inuu barto ilaa iyo iskuulka dugsiga sare anaa waxay ku qaadan kartaa ilaa iyo 12 sano. Qofkii raba inuu ku daro jaamacad waxay ku qaadan kartaa ilaa iyo 16 sano, sababtoo waxaad ku daraysaa 4 sano oo jaamacadda ah. Qofkii raba inuu sii siyaadiyo ama master barto waxay ku qaadanaysaa ilaa iyo 18 sano. Markaan fiirino waxbarashada aan nidaamiga ahayn ama xirfadaha, waxay inta badan qaataan muddo gaaban, sida 6 bilood ilaa iyo sanad, markay ugu badan tahay waa ilaa iyo 2 sano. Shakhsiga marka uu barto xirfadahaas, wuxuu si toos ugu shaqaysan karaa xirfadaha uu bartay. Tusaale, shakhsiga barta sida loo sameeyo websiteyada wuxuu si toosa ugu shaqaysan karaa inuu sameeyo websiteyo. Sidoo kale, shakhsiga barta sida loo hagaajiyo fiidiyoyada si toos ayuu ugu shaqaysan karaa xirfadaas oo bartay. Sidoo kale, qofkii barta farsamada gacanta sida hagaajinta baabuurta ama xiridda korontada, waa farsamooyin aad ku baran karto waqti yar, islamarkaana hore aad ugu shaqaysan karto. Markaana waxaan ka hadlaynaa habka barashada labada nidaam. Markaan fiirino waxbarashada nidaamiga ah, inta badan waxaa xoogga la saaraa barashada manhaj cayiman, adigoo qaadanaya buugaag badan iyo manaahij badan, waxayna kugu qaadanaysaa sanado aad u badan. Waxbarashada nidaamigeen markaan ka hadlayno, waxaa lagu bartaa xirfado soconaya waqti gaaban ama koorsooyin aad ku qaadanayso waqti yar, kadib markaad dhammayso koorsadana isla markii aad ku shaqogeli karto. Markaana waxaan fiirinaynaa fursadaha shaqo ee labada nidaam. Markaan ka hadlayno waxbarashada nidaamiga ah, shakhsiga ka soo baxa jaamacadda ama iskuulka wuxuu heli karaa fursad shaqo, sida injineer inuu noqdo, dhaktar inuu noqdo, ama macallin inuu noqdo, ama xisaabiye inuu noqdo. Balse waxay qaadan kartaa waqti aad u dheer in shaqadaas uu helo, ama mararka qaar waxaa ku dhici karta shaqo la'aan oo wuxuu waayi karaa shaqo oo dhan. Balse waxbarashada aan nidaamiga ahayn, xirfadaha, shakhsiga barta xirfadaha wuxuu shaqo ku heli karaa si ka sahlan mid ka bartay iskuulka iyo jaamacadda, isagaana ka fursado badan markaan ka hadlayno dhanka shaqada. Markaan fiirino qarashaadka waxbarashada, waxbarashada nidaamiga waxay u baahan tahay qarash aad u badan marka loo fiiriyo waxbarashada aan nidaamiga ahayn. Waxbarashada nidaamiga ah waxaa la bixiyaa lacag isdiiwaangelin, lacag bisha la bixinayo, lacag aad manhajka iyo buwaagta ku gadanayso, iyo qarashaad kaloo dheeri ah. Waxbarashada aan nidaamiga ahayn, qarashkaad ku bixinayso waa qarash cayiman, waa qarash aad u yar marka loo fiiriyo waxbarashada nidaamiga ah, waxaana kaaga bixayso lacag xadidan. Markaan fiirino goobaha shaqada, dadka ka soo baxay waxbarashada nidaamiga ah inta badan waxay ka shaqeeyaan xafiisyo si joogta loogu shaqeeyo, ayagoona shaqeeya saacado cayiman. Waxbarashada nidaamiga ahna, shakhsiga xirfadda leh ma ahan shakhsi subax walba u kala xafiis uu ka shaqeeyo, mana ahan shakhsi saacado cayiman shaqeeya. Waa shakhsi asaga naftiisa boos u ah, saacadda u doonana shaqeeya, goobta u warbana ku shaqayn karaa, umana baahna xafiis asaga u gaar ah ama saacad cayiman oo uu shaqeeyo. Ugu dambeyn, labada nooc ee waxbarasho labadaba waa muhiim, laakiin doorashada waxay ku xiran tahay shakhsiga mustaqbalkiisa iyo fursadaha uu rabo inuu xaqiijiyo. Haddii aad rabto inaad weligaad ahaato shaqaalo joogto ah, saacado cayiman shaqeeya, mushaahar cayiman qaata, wakhti walbana booskiisa hoos yimaada, waxaa kugu habboon waxbarashada nidaamiga ah ee iskuulka iyo jaamacadaha lagu barto. Haddii aad rabto inaad iskaaga u shaqaysato, nafsadaada adiga aad boos u noqoto, saacadaha adiga aad rabto aad shaqayso, saacadaha kalena aad iska nasato, waxaa kugu habboon waxbarashada aan nidaamiga ahayn, taasoo inaad barato xirfad aad ku shaqaysan karto. Marka doorashada adiga iska leh. Asalaamu calaykum.